Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillah mustafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Dhowr daqiiqo insha Allah. Waa caawa waxaan leenahay barnaamij khaasa, waa habeenkii ay bilaabi jirtay bisha Muxaram aynu ku jirro soonteedii, walilahi alxamdu. Maanta bisha 8 bay, caawana 9 bay noqonaysaa, walilahi alxamdu. Bisha Muxaram nebiga sala allahu calayhi wasalam lamaa wasala ila almadiina wahaajara min Makka wajada ana bani Israa'iila kaanuu yasumuuna yowma Cashuura. Nebigu markii uu ka tegey Maka ee uu Madiine yimi, wuxuu helay reer Bani Israa'iiloo sooma sala allahu alay wasalam. Fasa'alahum: ma hadihi alyowm alatii tasuumuun? Qaaluu: huwa yowm aladii naja allaahu min bani Israa'iila min caduwihim Fircawn. Waxay yidhahen waa maalintii Ilaahay uu ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil cadowgoodii Fircoon. Fasumna wa saama Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waanu soonnay, Nebiyullahi Muusena waa soomay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: naxnu axaqu bimuusa minkum, annaga ayaa idinka mudan Nebiyullaahi Muuse idinka. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam asaxaaba an yasuumuu. Nebigu wuxuu amray saxaabada inay soomaan. Wa saama nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika culimadu waxay leeyihiin soontii ugu horreeyey la waajibiyeyba intii aan inta la nasakhay sunno lagu baaqi yeelin waxay ahayd maalinta Cashuura. Lidaalika nebigu wuxuu jeclaa sala allahu alay wasalam mar walba inuu nimanka reer Bani Israa'iil iyo ahlulkitaabka soo dhoweeyo, waayo diimahoodii iyo diinteennu isku mid bay ahaayeen oo waxyi qura xagga Rabbi ayay ka wada yimaadeen. Lidaalika wuu soo dhoweyn jiray, siday wax u cunaan buu cuni jiray, say maarata u feedhaan buu u feedhan jiray. Aad buu jeclaa, qibladooduu qaabili jiray oo dee qibladii muslimiinta o dhan ahayd Baytulmaqdis. 13 sano nebigu uu Maka joogay iyo 17 bilooduu Madiine joogay, xagguu qaabili jiray? Baytulmaqdis. Ilaa markay nebiga diideen ayaa la yidhi wax walba ku khilaaf, oo markaasaa waxaa lagu yidhi: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak wamaa anta bitaabicin qiblatahum wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Nebiga waxaa la yidhi ha raacin. Lidaalika baa nebigu markii uu Cashuuraaga waafaqi jiray, nebigu sala allah alay wasalam sanadkuu geeriyoon doono sanadkii ka horreeyey wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddii Ilaahay maaratay ibaaqi yeelo, waxaan soomi doonaa maaratay la asumanna taaso ah, halkii Cashuurahan ka soomi lahaa sagaalkana waan soomaya. Laakiin nebigu sal alla alay slam sagaalkaa ma soomin. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen khilaafan lilyahuud wanasaara, maadaama ay xaqii diideen oo qibladii iyo maxaan ku raha garkaynu sii daysanno iyo shaarbahaynu xiiro iyo bidixday isticmaalaan, yacnii intaasoo shay aynu ku khilaafnay, ilaahayna ina amray inaynu khilaafno. Waxaa fiican marka qofku inuu soomo sidii nebigeennu u amray sala allah alay wasalam, caawa oo sagaala iyo maalinta 10-ka, haddii kale maalinta 10-ka iyo maalinta 11-ka. Hada sunnatu nabiyi sala allah alay slam iyo culimmadu wixii ay u arkeen diinta oo dhan markay fiiriyaan. Lidaalika habeenkan aynu soomayno, xadiiska saxiixaynka ku yaalla, nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ajar kaga dalbayaa in maalinta Carafa la taagan yahay anigu aan soomo. Qofka Carafo taagan isagu ma soomayo, laakiin qofkaan Carafo taagnayn intaan soomo in Ilaahay dembigiisa uu igaga dhaafo sanadkii tegay iyo sanadkaa markaa soconaya. Waaxtasibu cala Allah, waxaan kaloon Ilaahay Maaratay kaga ajar dalbaya maalinta Caashuuraha in sanadkii maaratay qablahu uu maaratay Ilaahay dembigiisa iga dhaafo. Culimmadu way ka warrameen dembigaa lagu dhaafayo labada sane ee maalinta Carafo iyo sanadka lagu dhaafayo maalinta maaratay maxaa la dhahdaa 10-ka Caashuuruhu, ma dunuubtii waaweyneyd iyo tii yaryareyd ba mise waa dunuubta saqaa'irka? Labada qowlba culimmadu way leeyihin. Waxaase loo badan yahay in ay tahay dunuubta yaryar mutlaqanba. Haddii qofku uu niyeeyo toobadna, ila qofka muuminka markuu acmaasha saalixaa samaynayo waa toobadkeen, oo toobadii ay weheliso dunuubtii yaryarayd iyo tii saqaa'irtiiba waa lagaa dhaafaya, walilahi alxamdu. Lidaalika mar walba waa inaynu toobad keennaa. Toobadduna mar walba shuruuday leedahayoo, yacni waxaad ka toobad keenayso waa dunuubtii maaratay kaa dhacday, waa inaad ka maaratay ka murugootaa, waa inaad go'aansantaa inaanad ku noqon. Hadday xaq bini aadam tahayna sidii aad ama uga xalaashan lahayd ama u celin lahayd waa inaad isku daydaa. Qofka muuminkiina mar walba Ilahay baa leeyahay tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa, war Ilaahay toobad u keena, toobad go'onaydaan ku laabanaynin. Sidaa daraaddeed caawa haddii Ilahay yidhaahdo oo sagaalkiiya waa maalintaa weyn iyo maalinta 10-kaba ee soontuna waaba caafimaad, waa wax caafimaad. Hadda habeen walba dhalinyara badantiin iskuulladaa dhigataan, dad odayaalaa yidhi afkan aad ku hadashay Ibraahim ma fahno. Waa runtood, waa runtood, laakiin haddana in cilmiga mar walba soo kordhay shareecadeennu ay ka horraysay oo a ogaataan ilaa wax kasta oo shareecada Ilaahay inagu waajibiyey faa'iida inoogu jirta, faa'iida ku jirta. Hadda waxaa la ogaaday dadka muslimiinta ah kansarka ugu yar baa ku dhaca markay iyagu is hagaajiyaan. Soomaaliya kansar badan baa ayaa ku dhaca. Kansarka Soomaaliya waa mid innagu aynu khaas u lehno, muslimiinta kale adduunka lama wadaagno. Dowlad la'aan baa ina haysaa. Dhulkeenna nuclear baa lagu aasaa. Raashinka iyo dawada iyo daraagiska iyo sigaarka iyo waxa adduunka la soo dejiyo, nimanka ganacsatada ahi ee aan rabin in cidi maamusho, wax allaala waxa adduunka qashinkee dhacay ee bani aadamka loogu talagalay in la gubo baa dalka ay soo dejiyaan. Lidaalika waynaga maanta Hindiya iyo meel walba lacagteenna waxay ku dhammaatay in maaratay lafaheennii meel kale lagu soo aaso. Soomaalidu waxay ku soo dhimataa meelo kale. Taas innaga khaas bay inoo tahay, waa farsamo xumadeenna iyo innagaa dalkii iska haysanna. Absolute, taas waa micno kale. Laakiin adduunka marka soonta laga hadlaayo research weyn baa la sameeyey, researchyo badan bay jaamacad ku sameeyeen. Waxaa la sameeyey ilaa 30 dal, qaarkood 40 dal oo badhna muslim yahay badhna gaalo yahay oo systemkoodu sugan yahay baa dhaatada dadka wasaaradda caafimaadka u dhinta kansarkaa la baadha, dadka kansarka u dhintaa la baadha. Waxaa la ogaaday averageka ama celceliska Maraykan iyo Australia iyo meelaha muslimiintu aanay ku badnayn, dalal badan baa laga reebay. Hadda Faransiisko kale waa dal muslim iyo gaalo isugu jira, Hindi oo kale waa laga reebay. Macnaha waxaa laga hadlayaa dadka aqaliyaadka muslimiintu ay aad u yar yihiin si loo helo accuracy ama wax dhaba. Dalalkaas gaaladu u badan tahay 100-kii kun ee qof celcelis waxaa u dhinta 500 qofaa kansar u dhinta sanad kasta. Dalalka muslimiintii markii la baadhay ee iyagu systemkoodu fadhiyaan ee dadku ay tirsan yihiin, 100-kii kun waxaa dhinta ugu badnaan 70 qof. Marka 500 qof iyo 70 qof faraq weyn baa udhexeeya. Haddana pinpoint baa la dhahdaa, way sii baadheen 70-kani maxay yihiin. Waxaa la ogaaday 70-ka ugu yaraan 60% 70% inay yihiin dadka muwaafidiinta ah ee dabadaha ka yimi. Ila dalalka islaamka intaasoo ummadood oo gaalo ah oo expatriate baa dalka ka shaqaysa oo degan oo aan soomin. Kadib nimankii jaamacadaha waaweyn haystay markay ogaadeen xataa Khaliijka dadka ku dhimanaya ee kansarka u dhimanaya inay u badan yihiin dadkii muwaafidiinta ee dabadda kaga yimi, daliis kansarna dadka muslimiinta ay u dhintaan, ayaa la yidhi waa maxay caadaadka ay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee aanay gaaladu lahayn ee badbaadiyey ee ay kansar ugu dhiman waayeen? Waxay ogaadeen inay soonta tahay, soonta inay soonta tahay. Mucjisooyinka ugu daran hadda culimmada muslimiintu, haddaad dhagax intaad qaadato quruurux, aad quruuruxii liqdo, soonta way kaa burinaysaa. Berigi hore waan la yaabi jiray, niyo cuntadaba ha la xarimo oo sharaabka ha lagaa xarimo, laakiin ama sigaar Ama ciid ama waxaan cunto ahayn, talow xigmadda ku jirta ee sharcigu uu soonta kaaga burinaya waa maxay? Waa markii hadda kansarka la ogaaday baa la ogaaday. Hadda gaalada waxaa jira dad 18 saacadood iyo 20 saacadood sooma oon cunto cunin, laakiin kama soomaan sigaarka iyo xanjada iyo biyaha iyo kama soomaan, laakiin kansarkii wuu ku dhacaa. Waxaa la ogaaday sidee bay cilaaqaad soontuula leedahay iyo kansarka inay yarayso. Kansarku asalkiisu waxa weeye waa unugyo jidhkeenna si caadiya u shaqayn jiray ayaa khalal ku dhaca. Yacni waxaa ku dhaca matalan qofku wuxuu cunay cunto khaldan ama radiation marka nuclearka oo kale uu dhaco ayaa maaragtay gaaray unuggii sidii caadiga ahaa u qaybsami jiray ayaa wuxuu u qaybsamayaa 10 jeer laab ama 100 jeer laab. Unuggii cimriga caadigaa lahaa ee si kooban oo loogu talagalay u qaybsami jiray ee jidhku u baahnaa ayaa muxuu noqonayaa? Halkii unugee laba noqon lahaa markii muxuu noqonayaa 10 ama 100 ama 1000 ama milyan. Khalkhal baa ku dhacaya. Ha maaragtay excessive division baa ku dhacaya. Waxaa la ogaaday unugu marka jidhkiisa qofka kansar ka bilaabmo, kansarku gaal iyo islaam toona ma yaqaane, siday soontu inoo daweynaysaa waxa weeye 16 saacadood average qofka muslimka markaan waxba cunin, unuggii kansarka ahaa ee maaragtay qaybsamayay ma helayo cunto, wuu dhimanaya. Halkiisay soontu ku dilaysa, ila energy buu u baahan yahay. Lidaalika 12-ka bilood kansarkii already qofka muslimkaa ka bilaabmay jidhkiisa, markuu soontii bilaabo, hadduu qofku soonta sunnadaa soomo oo ayaamulbiidka uu soomo oo Isniinta iyo Khamiista soomo oo lixda Shawaalka soomo oo ayaamaha Carafo wax ka soomo oo ayaamaha maaragtay Cashuuraaga soomo oo maaragtay Shacbaanta soomo, ilay nebigu marka la eego soontu inoo suneeyey Nebiyullaahi Daawud soontiisii iyo ta nebigeenu inoo suneeyey, ta nebigeenu inoo suneeyaa badan. Horaan u tiriye taana idinba tiriya. Sow nebigu ma odhan axabu siyaam ilallahi maaratay siyaami nabiyullaahi Daawud? Soo ma dhihin kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman? Soo maaha? Laakiin markaad haddaad imika simbali aad soonta nebigu inoo suneeyey inoo waajibiyey aad soonto, teennaa ka badanta Nabiyullaahi Daawud. Waayo bisha Ramadaan waa 30, halkan lix baa ku jirta. Isniintii Khamiis kasta haddaad soonto, bil walba waxaa ka soo baxa 9 beri, 11-ka biloodna 99 beri baa ka soo baxa. Haddaad 3 maalmood ayaamulbiidka ku dadaasho, waa 11 biloodoo min saddexa 33 beri baa ka soo baxa. Ka warran ayaamaha maaragtay Carafa, ka warran ayaamaha labada Cashuura, ka warran ayaamaha Shacbaanka, waxaad ogaan doontaa already 200 bay dhaafaysaaba. Kala barhkii laynoo suneeyey Nabiyullaahi Daawud maalin laynu soomi jiray, maalin loo ka tegi jiray, teennaa ka badan. Maxaa ummaddani waa ummatul khayr, Ilahay baa khayrka meel buu jiray. Waxaan u jeedaa marka soonta aynu soomayno, waxaa la ogaaday in qofku marka uu 16-kaa saacadood qatan yahay, ama maalin bishii Ramadaan ha soomo ama soontaa kale Nabiyullaahi Daawud iyo kuwa ka badanba ha soomee, waxaa la ogaaday in caafimaadkaaga wax allaale, axaadiis baa jirta macnahoodu seexiyay laakiin sanad ahaan u daciifa, laakiin dee waafaqsan shareecadoo dhan, suumuu tasixu hadalbiso. Lidaalika qofka ku dhici maayo xanuunada wadnaha ku dhaca, waa baruur ayaa keentay iyo maaragtay takham. Nebigu wuxuu uhi aakhiru zamanka dadku waxay u dhiman doonaan, maxaan ku dhahdaa maaragtay, waxay u dhiman doonaan yacni calooshaa wada weynaan doonta, obesity baa la dhahaa, takham dulsa nebigaa sheegay sala Allah alay wasalam. Lidaalika xanuunada wadnaha ku dhaca soontaa u dawa ah. Kuwa keliyaha ku dhaca, keliyahaagan haddaad af kuun isku hayso num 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 wax kastood samayso waa la nadiifinaya, keliyihii nasan maayaan. Ka warran gaadhiga haddiiba la baktiin waayo maalinta warshadda ka soo baxo, haddiiba la baktiin waayo ka warran, dee cimrigiisi wax yar buu noqonayaa, soo ma? Ka warran afkan haddaad weliba dadka imaka yaryar ee maaragtay yani iyagoo wada dhuudhuubanood moodo maaragtay daba iyo waxbana male, haddana 24-ka saaco dibnahoodii ilkahoodii waa dhameeyeen. Inan yaroo 20 jir kasta iligba kuma jiro. War afka ka daa waxan, subxaan Allah. Yacni soontu inaad yani slow down ku samayso, afkaagii bay dawowta, digestionkaagii bay dawowta, keliyahaagii bay dawowta, wadnahaagii bay dawowta, muruqyaday dawowta, qashisaarkii dawowta, maskaxday dawowta, kaadi macaantii bay dawowta. Hadda dadkan kaadi macaantu ku dhacayo, haddaad sokorun waddo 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 waddo, maxaa kugu dhacaya?
Pancreaskii iyo dheecaanadu soo saari lahaa beri hore aad madhisay, beri hore siaad ciridka u madhisay baa pancreaskii baad madhinaysaa, wadnii baad madhinaysaa. Jirkaagu wuxuu u baahan yahay in la nasiyo. Waa sababta soontu ay inoo dejinayso. Yacni waxaanaad cunaysaa, ad cabbaysaa, waxay doonaysaa inuu jirkaaga nadiif noqdo. Oo hor hadda marka aynu cuntada yaraysanno, energygu jirku halkii uu cunto maaragtay ku burburin lahaa oo uu khadyaan istaagi lahaa, jirkeennuu ku kabaa, jirkeennuu kabaa. Wax alaale wixii dhib jirkeenna soo gaadhay oo dhan buu dib u kabaya, walillahi alxamdu tabaraka wataala. Lidaalika marka hataa cuntada cunaysaan habeenkii waa in early, hadda ay wax ka dambeeya cuntaha cunin. Waa caafimaadka ugu qaalisan. Hadda Soomaalidu waa gastriga wada cabataa, mataqaan waxaynu gastriga wada cabnaa, marar kalenu ka hadli doonaaye, xilli khaldan baynu wax cunnaa. Marka maalintii o dhanna cuntaa calooshaadii ka buuxda, habeenkiina markuu 10-ka tagaa buu isku ridaya. Already markuu seexdo systemka jirka o dhan shutdown baa laga dhigaa, deedna cuntadii calooshu ka bixi mayso. Kadibna hydrochloric acid, bilekii beerka ka imanayay, wax alaale wixii la soo diinayay oo dhan oo aan waxba shiidayn oon loogu talagelin baa meeshii fadhiisanaya. Habeenkii saqda dhexe isagoo matag ayuu soo toosaya, adigii baa cudur cunaya. Ha, adigoo marka ama aan maaratay exer, haddaad xataa habeenkii xilli intaad gaajooto cashayso, ha ku seexan, soo jeed, soo yar luge, kadibna markaa seexo adoo caafimaad qabaad soo toosasaa. Halkaa inoogu joogto, wallahu aclam, sala allahu calaa Maxamed wala alihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax kale ku dari baa, laakiin waxaa idiin sheega horta odagaan arkaysa, odagu dhakhtar waay. Ha u malaynina wadaad caadiya inuu iska yahay oo maxay ahayd oo ganacsada iyo waxaas ku jira. Waa dhakhtar, bayskiisa hoose dhakhtar waay. Mar kala cararka marka uu dhacayo oo dowladdii ay dumayso oo maxay ahayd la kala cararayay, jaamacaddaa isigoo gebagabeeyey ayay ku dhacday. Medicine u dhiganayay, isagoo gebagabeeyey jaamacadda, waxba isagu dhinayn, laakiin shahaadadii aan qaadan oo maxay ahayd aan marin, imtixaankii aan dhammayn ayay ku dhacday, maxay ahayd kala cararkii ku dhacay, sidoo ku cararay. Marka waa dhakhtar horta kow. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, yacni waxyaabaha uu sheegayo oo runtii xaqiiq marka la yidhaahdo, yacni waa wax jira waay oo suurtagal aba. Gowsahan dadka waa qaadka cuna waad aragteen aan malaynaya. Yacni waxa ilkaha wax kala daadi maayaan, ilkihii waxa waaye waa shaqaynayaan, qam qam qam, mashiin waay. Mashiinka ilkihii waa kululaanayaan, haddana biyo cabaa, qaboobo cabaa, waa haddana shaqaynayaan, waa kululaanayaan, waa biyaha haddana lagu shubaa, wax qabobaa lagu shubaa, wax kululaa lagu shubaa, waxaas dhaafaya, khalaas khalaas, waa u dhamaatay, buday dhaqanayaan, waa baaba'ayaan iyaga. Waxaa ugu darnoo kale baasha la yidhaahdo chewing gumka, dhajaq dhaj dhaj. Waa dhalinyarada waa idiin sheega, odayaasha xataa waa ku jiraan chewing gumka. Ma beryahan waxay noo tahay shaqay noo tahay, habraha, islaamaha iyo gabdhaha iyo kulli, gabar xijaaban oo cadka dhajiya dhaj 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 inta afuufto halahan geyso ayay dhaj siihe ka bacdi. Waxyaabaha nooca waa mid waa akhlaaq xumo waay. Laba waxa waaye waxay u daran tahay dheefshiidkaaga ayay u daran tahay, wax yeelaysaa gowsahana waxbay yeelaysaa, inta waxbay yeelaysaa. Intaas ku dheeramaayo, dhakhtarka ayaa ka hadla arrimahaas. Waxaan rabaa maalinta khamiista ah, maalinta khamiista waxaan ku darayaa, waxay kulmisaa saddex sunno ayay kulmisaa. Khamiistan hadda maanta berida ah oo cawada gelayn, saddex sunno ayay kulansataa. Saddex sunno oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayay kulansataa. Qofka sooma marka wuxuu helayaa saddexdii sunno ajirkoodii ay leedahay helayaa biidnillahi alkariim. Maxay tahay? Kow, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soomi jiray khamiista. Markii la weydiiyey khamiista isniin, wuxuu yidhi acmaasha addoommada ayaa kor la geeyaa maalinta khamiista iyo isniinta la kor yeelaa oo rabbi loo bandhigaa. Waxaan jeclaysta uri marka acmaashayda in rabbi loo bandhigo waanaa saa'imun, anigoo sooman. Kow, taas waa ka faa'iidaysato khamiisaad soonta. Labo, wuxuu yidhi rasuulku sal waa maqlayseen xadiiska uu noo sheeg nagu dul akrinaayo, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii aan gaaro sanadka soo socda la asuumanna taasaca, sagaalka waa soomayaa. Sanadka soo socda sagaalka bisha Muxaram waa soomayaa. Rasuulku ma soomin Muxaram sagaalka, laakiin ballanuu galay, wuxuu yidhi haddaan gaaro waa soomayaa. Sanadkiisa ugu dambeeya wa xayaatada oo ku dhimanaayo Muxaram. Marka uu soomo 10-kii soomo, uu yidhi haddaan gaaro sanadka soo socdane sagaalka waa soomaya. Ma gaarin soomano sala allahu calayhi wasalam. Garanaysaan bisha Rabiicul Awal uu ku dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama aad tidhaahdaan mawliid, ma aad tidhaahdaa ha ayuu ku geeriyooday rasuulka lagu oofsaday. Waa sunna. Tan saddexaad waxay tahay oo maxaa yeele sunno ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yasuumanna Yowmu jumca, laa yasuumanna axadukum yowma aljumca ilaa yowman kaana qablahu aw bacdah. Maqlaysaa? Yowman kaana qabluhu aw bacdah. Jimcayow soomin oo qof idinka miduu soomin ilaa inuu soomaayo maalin ka horaysa oo jimcada ka horaysa ama maalin ka dambaysa oo ku daraayo, isku daraayo. Waxaad raacinaysaa waxa waaye khamiisaa soonta, jimcaan soomaynaa, soo ma? Jimca ila waa cashuura. Marka saddex sunno ay kulansatay, fadli weyn ayay leedahay. Yaana iyayna dhaafin, aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.